Soomaaliya hadda waxay gashay marxalad dagaal oo aad u adag, taasoo saadaashu tahay in sannado dhow ay dalkeenna u horseedo naacawda nabadda oo la naawilayay waayo badan. Dalka oo dhan waxaa ka hana qaaday kacdoon dadweyne oo si fudud ku wiiqay awoodda Al-Shabaab. 15kii sane ee ugu dambeeyey dalkeenna dhibaato badan ku hayay koonfurta iyo bartamaha dalka. Labadii bilood ee u dambeysay waxaa ka curtay xoogag hubaysan oo isugu jira xoolo dhaqato, beeraley iyo halyeeyo karaahsaday kuwan haldoorkooda ee u furan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo biirinaysa kacdoonka dadweynaha ayuu hankeeda gaaray heerkii ugu sarreeyey deegaano badan oo dulaysanaa 15kii sano ee lasoo dhaafay. Maanta waxaa ka babanaya sumaddii Soomaaliyeed iyo calankii buluugga ahaa. Soomaaliya tan kow uma aha dhiilo colaadeed iyo geeri laga soo tabinayo furumaha dagaalka, balse tani waxay kaga duwan tahay wixii dhiilo colaadeed lasoo maray in jabka, guuldarrada iyo jaanta rogan ay ku jimaysan tahay jaahiliinta raacay jidkii Cali Dheere. Dhul baaxad leh oo dhaca gobollada Hiiraan iyo Galguduud waxaa maalmahan haadu kala dafaysaa hilbaha Shabaabkii halaagayay horumarkeenna, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Halgamayaasha deegaanka oo hubkooda qaatay iyo ciidamada qaranka ayaa kooxda uga dabagalay god kasta oo ay gabaad ka dhigteen, waxayna geerida cadowgu gaartay boqolaal baaba ahaa. Caasimadda dalka ee Muqdisho waxay maalmahan martigelinaysaa shirar iyo kulamo aayo katashi ah oo shidaal ku shubaya halganka socda. Durbadiiba waxaa la diyaariyey hannaanka hirgelinta maamul goboleedyada oo deg deg uga hana qaada deegaanooyinka iyo deegaanada ka soo baxaya gacanta cadowga Al-Shabaab.